Soomaaligu wuxuu ka fikiraa carruurtaa wuxu dhisaya. War isagaa dhisanaya, adigu isaga dhis. Isaga waxba daar ha u dhisin, isaga qof ka dhig. Carruurtiina markaa tuitionka imisaa ka bixisaa? Waxaa laga yaabaa sabji kasta saacadda inaad ka bixiso maxay, si 10 pound haddaad ka bixiso, hadduu 5 saacadood qaato, 50 pound baad ka dhiibaysa. Diinta inaad 50 ka dhiibto ma ogashay? Mise iyada 2 pound iyo poundka iyo ya waxa laga bixin? Yani bini aadamku waxa qiima agtiisa ugu fadhiya wuu maal gashadaa. Ila maalka waxaad u haysataa inaad dantaada ku qabsato, xoolu qiimo kale ma leh. Soomaaligu wuxuu ka fikiraa carruurtaa wuxu dhisaya. War isagaa dhisanaya, adigu isaga dhis. Isaga waxba daar ha u dhisin, isaga qof ka dhig. Qof muslim oo dhammaystiran oo gaajo u baktiya miyaad aragta? Haddaad mid qaldan ka tagto, waxaad uga tagtay ee aad ku xiiqday ee isagana kala lexe jecloodo, isagaa baabi'inaya. Waa hubaaltaasi in isagu baabi'inayo. Idan haddaynu diinta u aragno inay tahay wax la invest garaysto, ilmahaaga aad u aragtay inuu yahay wax investment la geliyo, in sha Allahu nolosha waynu ku guulaysanaynaa, Ilahayna ku xidhnaano. Haddaad se u aragto Soomaaliyaba waa la iska badbaadi jiray, halkana waa la iska badbaadi doonaa. Soomaaliya biia wada muslima, dad wada muslima, xoogaa cayun buu inan ku baran jiray, xataa haddaad waxba u sheegin, laakiin sida kale mujtamac muslima ku dhex noolaa. Haddaad tidhahdo sidii Soomaaliyaan u noolaanaya, anigu waan soo xoojinaya waxa la cuno iyo guri fiican iyo kabaha modelka dambe aan u iibinayaa, waxba maa tarin, isna waxba maa tarin, adna waad iskhasaaraysa. Marka waxaan idin leeyahay un eraygaygu aniga waxa weeyaan, wax kastoo aynu u baahanay waynu qabsan karnaa haddaynu inagu doonayno, laakiin waa inay innaga inaga soo go'da. Lacag ma haysano, laakiin haddaynu isu tagno waa helaynaa. Bini aadamkaa lacaga, bini aadamku hadduu urursan yahay isagaa lacaga. Khabiirkaa doontaan baa keensan kartaan, kuwiinaad diran kartaan oo khubaro kasoo dhigi kartaan, wixii looga baahan yahay meesha tan waa yeeli kartaan. Dee intaynu reeruhu markay isdilayaan ku bixino qura inugu filan, sakaa maaha? Laba reer markay Soomaaliya isqabsadaan misaynu ku bixinaa? Marka ayuha alaxiba, mustaqbalka dheer ha sugin. Haddaan adiga kaagu lumin, jaarkaagaad ku garanaysaa miduu ka lumay, midaad ilma adeertiin baad garanaysaa inankiisii xabsiga ku jiro, midaad saaxiibtiin baad garanaysaa iyo wiilkiisii daroogada iibiyo. Mid yani problemka nimaan ogeyni miyaa jira? Ama qof aad garanayso, ama mid kula jaara, ama mida qaraabatiin, ama mida ayaa ama jeel ku jira, ama darooga iibinaya, ama homeless peopleka ku biiray, ama. Idan ma waxaad sugaysaa un dowrkaaga intay noqonayso? Ila iminka ninkii keyrkii loo xiray oo suuqaysa adiguna way Soomaalida tiraahdaay, kama fiicnid, kamana gedisnid, kan uu ka lumay kama wanaagsanid. Haddaanu kaa dashay lumin, kusii dhalaa lumaya, halkana ka tegi maaya, ama Soomaaliya ge ama meel kale ge, u soo noqonaya, waa soo barbusitaa. Idan haddaanu kani lumin, kuu dhalaa lumaya, ama ka saddexaad baa lumaya. Marka un sida loo kala hor dhimanayuun bay u sugaysaa. Qaar iminkay naftu ka baxaysaa, qaar kuway dhaleen bay sii dhaleen bay ka bixi, qaar kuwa kasii dambeeya ka bixi. Iminkay u baahantahay markaa inayna ka tabaabushayno. Marka aniga darsigaygu wuxuu ku saabsan yahay, war aakhiro iyo adduunba diintaasaa danteena ku jirtaaye, iyadaynu ku noolaan karaynaa ayaan yeel.